Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ayaa waxa uu xafis u fidiyey maxaabiis ku jiray xabsiyo ay ka arrimiso maamulka gobolada dhexe. Warkaasi waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray wariyaheena Axmed Cabdi Faarax.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa u hambaliyeeyey ciidamada qalabka sida ee maamulka Central State, isagoona ku ammaanay inay guteen hawshii loo idmaday, maadaama maamulka gobolada dhexe munaasabado loogu dabaaldegayo sanad guuradiisa ay ka soconaysay degmooyinka kala duwan ee uu ka arrimiyo maamulka gobolada dhexe. Cutubyo kala duwan ee ka tirsan ciidamada maamulka Central State ay kusoo bandhigayeen dhoolatusyo ka turjumaya awoodooda ay u leeyihiin inay ammaanka bulshada gobolada dhexe qayb muhiima uga taagan yihiin, islamarkaana had iyo jeer ciidamada maamulka gobolada dhexe cutubyadooda kala duwan ay u diyaarsan yihiin sidii ay uga hortagi lahaayeen wax kasta oo suurtagal ay tahay in ammaanka gobolada dhexe qalqal ay gelin karaan. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxweynaha maamulka Central State, oo umuurahaasi ka hadlaya ayaa khudbadiisa u dhacday sidan.
Waxaan aada iyo aada u ammaanin ciidamada dowlad goboleedka gobolada dhexe qaybahooda kala gedisan dhammaantood. Waxaan leenahay axsantum, axsana allaahu ilaykum ayaan leeyahay. Waxaan ku ammaanayaa sida ay ugu taagan yihiin khidmada ama adeega bulshada qaybahooda kala gedisan, sida ay habeen iyo maalinba ugu soo jeedaan inay u khidmeeyaan shacabkooda. Waxaan leeyahay shacabka gobollada dhexena la shaqeeya ciidamada qalabka sida qaybahooda kala gedisan markay gudanayaan waajibaadka loo igmaday, la shaqeeya oo garab istaaga. Waxay u shaqaynahayaan waa adinka, waxay u adeegahayaan waa adinka, naftooda iyo tiinaba waa u adeegayaan. Waxaa sidii horeba aada ugu khidmay jirteen oo ugu adeegi jirteen, u garab istaagi jirteen oo u gacan sii jirteen, inaad u garab taagnaataan oo labanlaabtaan, taas ayaan aad iyo aad idinkugu boorinahayaa. Garab istaaggiina waa muujiseen. Wuxuu xaq u leeyahay maamulka dhismaha, wuxuu hore wax uga maamulo wax ka dhisay dowladda federaalka ah oo hadda waqtigeedu sii gebangabaada yahay. Sidaasoo kaleeto yow xaq ugu leeyahay dowlad goboleedka gobollada dhexe iyo maamul goboleedyada kaleba inay wax ka aasaasaan oo dhidibada u aasaan wixii dhiqi lahaa waqtiga soo socda. Haddii dowladda federaalka ay isku daydo inay maamulada gobolkood ka xaasido oo ay ka bixiso, maamulkii bannaanka ka istaaga ma aqoonsan doono wixii geyiga Soomaaliya laga ahaysiiyo. Waxaan aqoonsannahay dowladda federaalka ah, waxaana diyaar u nahay dhismaha dowladda federaalka qaybaheeda kala gedisan. Qaybta aan ku leenahay inaan dhisno ayaan diyaar u nahay. Waa soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa caasimadda dowlad goboleedka gobollada dhexe ee Dhuusamareeb ayaan ku soo dhowaynaynaa. Waxa ay xaq u leeyihiin caasimadooday ku qalayaan, ayada ayay ka soo saarayaan. Ciddii isku dayda inay meelo kale u rarto, meelo kale u duuflaaliso, dad ka dhoofida gobolka gobollada dhexe, markaa dan gaara ay ku gaaraan, waxaa ka adeegi doona ciidamada qalabka sida ayaa ka adeegi doona. Wax alla waxa xabsiyada ku jira oo aan dayn loo haysan oo aan dhiig dadow aan gelin, al-shabaabnimona lagu eedaynayn, waa fasaxan yihiin, waa la fasaxayaa.
Guutooyinka kala duwan ee ka tirsan ciidamada maamulka Central State ayaa maalmihii aanu soo dhaafnay waxay howlgallo ka wadeen magaalooyinka uu ka arrimiyo maamulka gobolada dhexe, howlgalladaasi oo saraakiisha horkacisay ciidamada ay ku sheegeen in ammaanka ay ku adkeynayaan. Axmed Cabdifaarax, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Dhuusamareeb.